Saciid Cumar oo muddo dheer ku xanuunsanayay deegaan hoos yimaada magaalada Gabiley ayaa eheladiisu waxa ay ka codsadeen bulshada Soomaaliyeed in ay garab istaagaan oo awood xilligan aysan u lahayn sidii caafimaad ay ugu raadin lahaayeen. Waxaa bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiintaaba ay ka codsadeen in ay gargaar la garab istaagaan. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Sheekh Jubba.
Siciid Cumar Aw Cilmi waa 40 jir. Waxa uu xanuun haleelay markii uu ahaa 10 jir, waxaanuu la daaladhacayaa sida la sheegay xanuun ka haleelay dhinaca maskaxda, kaasi oon ilaa hadda dalka gudihiisa aan waxba loogaga qabanin. Siciid waxa uu tabayaa kaalinta dadka muslimiinta ee walaalihiiya, isagoo u baahan in la garab istaago lana caawiyo. Ma laha wax ah oo lagu dhexayo. Waxaa intaasoo dhan la daaladhacaysay walaashii Sacaada Cumar Aw Cilmi, waxaanay ummadda muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed ka codsatay in alle dartii lagu caawiyo walaalkeed si caafimaad loogu raadiyo dalka dibaddiisa. Muuqbaahiyaha caalamiga Kalsan TV oo sumadiisu tahay Kalsan TV waa codka shacabka, oo maanta ku booqday hoyga uu kaga sugan yahay magaalada Gabiley Siciid, ayaa waxaa xaaladiisa nooga warantay walaashii Sacaada, waxaana hadalkeedii ka mid ahaa.
Kaa dhimarkaan haystaa, hooye maleh, aabba maleh, adeer maleh, abti maleh, hantina maleh. Aniguna 30 sanaan hayo xanuunkaas hayay. 30-kaa sannadoodna maxay ahaydaan saasaan ku haystaa. Maxaa la dhahdaa, dhulkii aan ku haysanaya dadkii kirada iga bixinayana aqaladii qaali bay noqdeenoo doolara lagu karaystay. Waxaana la yidhi nin waalan aqal lagama karaynayo. Anigii shaqaysanaya, xoogsanaya, dhulka socdayna waan laga beelo, sidoo kaleba lagu iga jabinaya, waan iga curyaana, mana shaqaysan karo, qofan ku tirsadana ma hayo. Dee ninkaasaan la nimcaysanaya. Markaa dadka islaamka ee muslimiinta ah waxaan ka codsanaya meel aan ku asturto ama nafteyda ku asturto inaan iigu gargaaraan Ilaahay dartii. Anaa dhirka u maydha, anaa jirka, anaa kursigaasaan ku fadhiisanaya, dhulka ma gaadhayo, waan lug beelay, lugtii baa inaafoodi, mana kabni. De haddana meel aan u baxiyo, cidaan ku miciinsadiyo cidaan ku gargaarsanana ma jirto. Markaa dadka islaamka waxaan ka sugaya, aan ka gargaarsanaya Ilaahay dartii inay igu soo caawiyaan meel aan ku asturto iyo waxaan ma taqaannaa wax ugu qabto. Lambarkaygu waxa weeyaan 4676199, Sacaado Cumar Aw Cilmi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha islaamka waxaan ka codsanaynaa gabadha iyo wiilkaa dhibaataysan ee aan lahayn hoy ay galaan, ee markii hore ay caawin jireen dadka jaarkii, jaararkiina waa la diiday guryihii in laga kareeyo, fooqaq baa laga wada dhistay iyo marmaro. Ninkaa xanuunsanaya xaaridka iyo kaadidu dhaafayso, cidba ma ogola in laga kireeyo guri. Waxa ugu daran horta imiga hoygii ay geli lahaayeen. Walaalaha islaamka waxaan ka codsanaynaa inay dar Ilaahay u soo caawiyaan. Annagoo jaarkii oo jamaca waxaan ka damqanay oon ka dhiidhinay, dadka walaalahayna waxaan doonaynaa inay ka dhiidhiyaan oo iyaguna ka damqadaan dar Ilaahay.
Walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahay, waxa aad maanta la sii baxdo ayaa ku anfici doona maalinta aanay jirin ilaa wixii aad camaliyaad sii dhigata mooye. Walaal, haddaba caawi walaalkaa Siciid, waxa uu u baahan yahay taakuladaada, taakuladeenna. Dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaa laga codsanaya inay soo caawiyaan Siciid Cumar Cilmi oo muddo 30 sannadooda isagu la il daran xanuun ka haleelay dhinaca maskaxda. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.